Caawa waa habeen farxadeed. Sidaas darteed waxaan marka hore u mahadnaqaynaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ugu horeeyo Madaxweyne Mudane Mustafa Maxamed Cumar, golaha kaabneyga, xildhibaanada xisbiga, golaha xildhibaanada, dhammaan waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa siyaasiyiinta, odayaasha, salaadiinta, qurbo joogta ka soo jeeda maamulka magaalada Yucub ee muddada dheer, halganka dheer een har iyo habeen ayna fadhiisanin ay ku taamayeen mar un magaaladooda inay wax noqoto, ayagana waa mahadnaqaynaa. Sidoo kale si guud iyo si gaarba waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda. Si guud markaan leenahay, waxaan uga mahadnaqaynaa in xukuumaddu goobaha ay tabashada ka jirtay muddada dheer, cabashada badan ay ka jirtay, inay dowladda daraasaad ku samayso, isla markaana goob kasta waxay ku habbooneyd ay siiso. Waan uga mahadnaqaynaa. Si gaar waxaan xukuumadda ugu horrey madaxweynaha uga mahadnaqaynaa bulshada Yucub muddada dheer waxay tabayeen, tabashadii ay qabeen, cabashadii ay qabeen, inay xukuumadda ka jawaabto, isla markaana maamul magaalo aan helno. Taas oo laga yaabo bulshada Yucub inay inta badan ku taamayeen inay noqdaan degmo, balse council maadaamanu noqonnay degmadana waynu gaari doonnaa haddii la yidhaahdo.
Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey in aynu madashan oo kale isugu nimaadno, inoo suurageliyey oo nagu simay inaan caawa hoolkan uga dabaaldegno oon u mahad celinno Allah subxaanahu wa tacaala Yucub inay qaadatay ismaamul. Runtii waxaa la odhan karaa Yucub ismaamul iyo ka badanba way mudan tahay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala hadda wuxuu qadaray inay ismaamul noqoto. Iyadaa inaynu ku mahadinana way mudan tahay, maxaa yeelay Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu uhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Ilaahay ciddaan u mahadnaqin cidna umamayna mahadnaqin. Mahadnaqaa kadib waxaan soo dhowaynayaa marti sharafta meesha isugu timid, xubnaha dowladda ka socda, dhaqanka, culimada, haweenka, dhallinyarada, bahda fanka, waxa weeye dadka qaybta ammaanka ka shaqaynaya, qaybta meediyaha iyo kameramaanada. Waxaan leeyahay kulligiin waad mahadsan tihiin, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Anigoo ku hadlaya afkayga, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhaqanka Soomaaliyeed ama ka maqaabul, waxaa kale oo aan maaragtay maxaan ku yidhahdaa ku soo dhoweynayaa galbeedka iyo bariga bulshada ay ku abtirsato dadka caawa xafladdan fadhiya. Waxaan soo dhoweynayaa maaragtay magaalada Yucub ee noqotay ismaamulka, ismaamul magaalada inay degmo noqoto. Haddana waxaan raalli ku nahay oo soo dhoweynaynaa, higsanaynaana in yacni mataqaanaa ay hadda kadibna ay u dallacdo maaragtay degmo. Waa ma habeen taariikhi ah oo habeennada aan soo mari jiray runtii caawa ka. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa bulshadan caawa meeshan fadhido in ay u diyaargarowdo sidii ay maaragtay Yucub ay u dhisi lahayd, kor ugu qaadi lahayd maaragtay nidaamka iyo maaragtay ismaamulka magaalada, hadday tahay dhanka dakhliga, hadday tahay dhanka beeraha, hadday tahay abuurka iyo soo dhoweynta bulshada, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay amniga iyo nabadgelyada, in yacni runtii aan maaragtay Ilaahay ka baryayaa in ay noqoto meel u qalanta, inay noqoto oo runtii maaragtay wakhtiyo badan lagu naaloodo oo horumar wanaag mid gaadha inay noqotaan Ilaahay ka baryaynaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ismaamulka Yucub. Runtii waxaan leeyahay degmuu mudnaa, degmaan dhowraynay, laakiin ismaamulka Yucub aniga runtii iyo dadka degaba taariikh buu ii leeyahay. Magaalada Yucub waxaan dhowr iyo 30 sano ka hor anigu waan ku aroosay. Xilligaa iyada ah dhallinyaradii la ii soo ururiyey ee dhiganaysay madrasada Yucub waxay ku heesayeen af Carabi bay ku heesayeen. Waxaa la ii riday qoriga sabanka la yidhaahdo, meel adag bay kaga taallaa. Xilligii aan jabhadda ahaana runtii meelaha aan ku gami jiray ee dhasha dhigan jiray ba ahayd. Marka maanta haddii la yidhaahdo meel waxa la siiyo Yucub baan u horumarin lahaa, xataa haddii la yidhahdo gobol ha laga dhigo, runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa cid kasta oo la xusay, ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqoto ama ismaamul ha noqoto. Waxaad aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa.
Xafladdan quruxda badan sida wacan loo soo agaasimay, sumadeeduna tahay mahadcelin dowladdu leedahay iyo hambalyo ka soo qaybgalayaasha rag iyo dumar, qof walba teetalka uu leeyahay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan leeyahay horta hambalyo kawsalka Yucub, hambalyo kawsalka Yucub, hambalyo kawsalka Yucub, hambalyo. Aniga kolley caawa waxay ii tahay habeenkaan dhashay. Waxaan ka tegey, aniga magacaygu waa kaa lagu dhawaaqay. Waxaa kale oo sitaa Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdulaahi oo xanuunsadayna waxaan ahay wakiilkiisii. Magaalada la yidhaahdo Yucub taariikhda ay leedahay waa laga soo sheekeeyey. Kolley markay la baxday 82dii miyay ahayd mise 81dii markii taariikhdu ahayd, waxay la baxday Baarays bay la baxday. Baarays, almaan hadal kuma jira, Baarays bay la baxday. Baarays marka ay la baxayso, degmooyin fara badan oo hadda gobol lahaabanaya ma abuurnayn. Dadka hadda xafladdan fadhiya wax yar oo aan ka mid ahay mooyaane maba ayna dhalanaynba. Magacaa marka ay la baxday Baarays, markay la baxday maba dhalanaynba dadkanu. Waxaa isku tashaday run ahaantii dadkii baalabaydka u ahaa oo isku tashaday yaa maalinkaa heerkaana gaadhsiiyey, heerka hadda ay joogtana gaadhsiiyey, iyagoo isku tashaday wixii ay mudnayd markii ay dowladda ka waayeen, iyagaa isku tashaday, iyagaa muujiyey, iyagaa soo caanbixiyey.
Maanta helay ciddii ka shaqaysay, ciddii soo bandhigtay, ciddii gacanta u taagtay, ciddii ka soo shaqaysay oo ay ugu horraysa xukuumadda uu hogaaminaya Mustafa Maxamuud Cumar iyo guddigiisa fulinta, baarlamaankii gacanta u taagay, intaba waad ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa intaas in ka badan oo ka weyn oo ka mudan bay lahayd in aynan halkaa lagu joojinine wax intaa ka muhiimsan oo oga weyn in loo oggolaan doono insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo iyo mudanahanaga baarlamaanka nagu matala Bashiir Maxamed Xaashi, shaqada qiimaha badan ee aad soo qabateen waanan idinka mahad celinaynaa, waana idinka qaadannay counsilkaa noo soo kordhay. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii ugu horreeyey qurbo jooga ee nasiib u hela maamulka Yucub inuu ka qayb galo xafladdiisa. Waad mahadsantihiin.